Magaalo xebeedka Genova ee gobolka Liguria ayaa ah magaalo dalxiis, waxaana usoo damaashaa taga muwaadiniinta dalka Talyaaniga iyo dadka ajaaniibta, kuwaasi oo intoodii badan ka yimaada gobolada dalka Talyaaniga iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka. Magaalada Genova waxay caan ku tahay dalxiiska, waxaana magaalada ku hareereysan buuro waaweyn. Safar qaatay saacado iyo waxaan gaaray magaalada Genova, waxaana kula kulmay muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo qaarkooda aan haysan wax aqoonsi ah. Soomaalida ku nool magaalada Genova ee dalka Talyaaniga ayaa tiradooda lagu sheegay 40 qof, islamarkaasna aan haysan guddi ay u midaysan yihiin. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan Genova ayaan wax ka weydiiyey xaaladda guud magaalada Genova ee dalka Talyaaniga.
Magacayga waa Saacid Maxamed Maxamuud oo ku nool magaalada Genova, gobolka Liguria. Magaaladan waa magaalo xeebeed ee ku canbaxday xagga dalxiiska, dhaqaalaheeda uu ka soo galo iyo dekedaha. Genova waxaan soo galay 2010-kii, ilaa iyo haatan waa ku noolahay, meelna ugamaan dhaqaaqin. Waxaan ka shaqeeyaa meesha maraakiibta lagu sameeyo. Soomaali ahaan waxaan ka shaqeeyaa keligeyga. Wallaahi waxay ku xiran tahay sida mar walba baahidaada ay tahay. Saacadaha 8 saacadood waa full time, saacadaha kalena extra-ga adiga ku darsan kara, haddaad rabtid Sabti, haddaad rabtid Axad, haddii aad rabtid saacado kaloo dheeri ah, 9 saac, 10 saac, laakiin canshuurta kugu badanayso. Haddii aad single tahay, waxaa fiican inaad 8 saacadood keliya shaqaysid. Soomaalida inta deegaan oo u dhabar adeegtay magaaladan oo macnaha u dulqaadatay oo aan waddamada kale u cararin waa wax yar, ilaa iyo dhowr iyo toban qof cusub iyo kuwii hore haddii laisku daro waa ugu yaraan 40 waa gaarayaan, haddii Ilaahay kuronya. May, guddina ma lihin, guddoomiyena ma lihin. Soomaalida waa iska taqaanaa, waa iska tafaruq badan yihiin, dad u soo jeedaan jirin. Dadku inta badan shaqay ku mashquulsan yihiin, nin walbaba qumanihiisa qoorta ugu jiro, shaqadiisa u kala lahaa. Waxaas baa barnaamijyadaas cid gasha ma laha. Xagga dalxiiska caan ku tahay, waa magaalo cimilada iska kulul oo haatadan aa ujeedo, waa ujeedaa, jaakad ma isticmaalayo oo macnaha waxba qabow ma jiro. Waa summer iyo summer la'aan waa iskugu kaamid, xoogaa yaroo jawigii Afrika u malaysaa inay tahayba. Waa magaalo iska kulul xeebaha.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Deeq. Magaalada Genova ayaan ku noolahay. Haddaan kaa siiyo warbixin kooban, magaalada Genova waa magaalo xeebeedka dalka Talyaaniga. Magaaladan waxaan ku noolahay muddo ilaa hal sano iyo bar gaadhaysa. Nolol ahaan haddaan kuu sheego, waxa waaye waa magaalo aad iyo aad nolosheedu u fiican tahay. Waxay kaga duwantahay magaalooyinka kale, waa magaalo xeeb leh, waa magaalo wakhtiyada summer timeka la yidhahdo, wakhtiyada oo xagaaga uu jiro, ay iskugu yimaadaan waddamada Midowga Yurub laysku yidhaahdo, meel kasta laga yimaado oo maxay toolay loogu soo dalxiis yimaado. Wallaahi dareenkayga mid la soo koobi karayo maaha. Waa iska dalxiisanaa, walow aanay ahayn wakhti kulayle, laakiin ay qabow tahay. Saad u jeedid,